Assalaamu calaykum, soo dhawaada bahda ku xiran channelkan loo yaqaano Cabdishakuur. Waxaan uga hadalna waxyaalaha loo yaqaano cyber security-ga. Cashirkeena maantay waxaan uga hadlaynaa, waa cashirkii lixaad oo maleynaya. Waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano exploitation iyo Metasploit wax loo yaqaano ama toolkiisaba. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan kusoo biir. Waxaad ka heli doontaa waxyaalaha la xiriira cyber security-ga. Cashirkan wuxuu kugu noqon doonaa cashirkii lixaad. Haddii aad cusub tahay, waa inaad soo daawataa cashiradii hore ee shantii cashir ka horeysay si ay kugu fududaato una fahantid waxa loo yaqaano penetration testing-ga. Waxaan gudaha u galaynaa cashirka. Marka koowaad waxaan fiirinaynaa channelka. Weli wuxuu marayaa 2.62, 2.62K, oo moodid in subscribe iyo videoyaasha aad u badan yihiin, 124 video iyo 2K waa wax aad u yar. Marka marmar qaarna timeka ii suurtageli waayey inaan video duubo, maadaama shaqadeeda aad u badan tahay, aan badanaan chance hayn. Videoga wuxuu baahan in la edit gareeyo, asagana la hagaajiyo, time bay iga qaadanaysaa. Marka haddii channelku qof kastoo video daawanaya, waxaa ku waajibinaya inuu channelkan subscribe saaro, videogana commentigiisana feedbackiisa uu kasoo dhiibto si cashirka hore lagu socdo. Waxaan u galaynaa cashirka maanta. Waxaa ka hadlaynaa wax loo yaqaano, cashirkan loo yaqaano exploitation oo sectionkii sagaalaad ah. Sectionka sagaalaad baa maraynaa. Qofkaan la socon, weliba chapterkiisa labaad baa maraynaa. Marka waxaa ka horeeya wax loo yaqaano Nmap. Nmap iyo waxyaalahaas qofkii soo fahmay iyo HTTP, labadii cashir aan soo qaadanay, kana waa fahmi doona. Exploitationku af Soomaali waxaan dhihi karaa aniga waa meeshii ugu dambeysay meesha ka horeysa oo ah jabsi. Af Soomaaliga ugu saxan qof wax lagu sharxi karo waa jabsi. Exploitationku haddaa maqashid markaan, waa markii wax la jabsanayo waaye, oo waxba wixii xooga waa lasoo dhaafay. Intuusan exploitationka uusan bilaabin, waxaa ka horeeya in qofkii uu soo sameeyo xog baaris wax loo yaqaano. Okay, xog baaris wax loo yaqaano ku in targetku uu garto, scan uu soo saaro Nmapka, kadib uu arko waxyaalaha markaa serverska furfuran iyo portiska, kadibna uu search gareeyo si xog uu ogaado, kadibna uu Metasploit u yimaado si u jabsado, kadibna uu arko wixii la jabsan karo, documenti qoro. Waa lixdaas hab weeye. Exploitationku waxa waaye waa hab aan ku raadinayno wax la yaqaano kuna hubinayno daciiftinimadan inay sax tahay oo jirtaba la helayba, inagoo isticmaalayno scanning, kadibna aan computerka markaas sida ula wareegano. Maantay wuxuu quseeyaa jabsigeena, wuxuu quseeyaa Windows 7. Microsoft wuxuu soo maray Windows 7, 8.1, 10, 11 iyo 12 oo soo socda. Marba markasta dambeysa security-ga way sii adkeeyaan, oo ma aha in designkii wax laba bedelayo. Dadka kaliya badanaa waxay u jeedaan designkii la bedelayo, way sii adkeynayaan. Windows 7 wuxuu ahaa operating systemkii ugu adkaa ay soo sameeyaan Microsoft uguna daciifsanaa. 2020kii bisha loo yaqaano koobaad 14keeda shirkadda waxay joojisay dhammaan waxyaalihii ay Windows 7 ku dari jireen. Waa isticmaali kartaa systemkii, weli waa shaqaynayaa, boot up baa ku samaysanaysaa, computerkaa ku shubanaysaa oo ku run garaysan kartaa, laakiin securitygiisa aad u daciifsan yahay oo ka dhigi qof kastaa jabsan karaa. Sidoo kale waa daloolo badan yahay oo malwareska iyo virusyada kasoo gali karaan, hackerska wuu u daciifsan yahay, tuugada wax datada xadi karta intaba u daciifsan yihiin. Marka Windows 7 waa windowga ugu daciifsan. Qof markaad jabsanaysid, haddaa ogaatid inuu computerkiisa Windows 7 ugu jirto, aad baa u farxaysaa, sababtoo waa daciiftana meesha u dambaysaa. Laakiin haddaa ku aragtid Window 11 ama 10, u adeegaya khiyaano cariiri inaad ku samaysa maan, cariiri aad kusoo gashay maan. Windows 7ku waa orod, hataa cariiri maaha, waa fudud yahay in la jabsado.
Marka security update ma laha, virus cusuba waa soo geli karaan softwareada. Marka waxay ka dhigayaan kuwa caawinaya marka in uusan iska difaaci karin. Hadii aad shirkad u shaqeysa ama company u shaqeysa oo ku aragto qof Windows 7 wata, fadlan iska tur ayaa leedahay, sababtoo ah aad buu u daciifsan yahay. Marka Windows 7 ka igu qoseeya, marka koowaad IP addresska lagu siiyo Nmapka la tegaysaa. Nmap baa soo baranay. Waa inaad IP addresskii hubisaa inuu Windows 7 uu ku jiro. Portigu waa 445, waa soo baranay. Waa SMB, waa portiga loo yaqaan SMB, waa soo baranay. SMB gu waa portiga 445aad. Kadib wuxuu kuu sheegayaa in Windows 7 uu ku jiro computerkaas. Kadib waxaad isweydiinaysaa, Windows 7ku ma leeyahay waxyaalo public exploitation, jabsi caana la yaqaano oo lagu sameyn karo? Kadib aa Google-ka tegaysaa, waxaa leedahay Windows 7 SMB exploitation, adoo intaas qoraya. Marka qoraalkaas markaa qortid, waxaa ku soo baxaya waxyaalaha ugu caansan ee Windows 7ku lagu yaqaano qoraal ahaan oo soo koobiysalayo. Okay, balaan fiirino. Waxaa ka mid ah Eternal Blue inuu soo qoraa la rabaa. Eternal Blue ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa MS 17010 aa loo yaqaanaa. CFE da marka la joogo waxaa loo yaqaanaa CFC CFE 2017dii 0144 aa loo yaqaanaa. Marka ereyana caansan MSV MS 17 haddaad tirahdid, qof wuxuu soo xasuusanayaa inuu Windows 7 ka hadlaysay, Windows 7kaasna uu daciifsan yahay. Waa soo fahmin. Okay, marka kadib markaa ogaatid inuu daldaloolkaas leeyahay Windows 7ku, waa inaad IP addresskan ku fiirisaa in uu asagana ciladaas leeyahay. Haddii luu yiraahdo qofkan jiradaas qaba cuduradan baa ku dhici kara, kadib qofkii waxaa la rabaa inaad cudurkii u fiiriso inuu qabay in kale. Waxay imaanaysaa toolka loo yaqaano MSF console, oo ah inaad soo furaysid Metasploit. Metasploit waa meesha saxda ee computer lagu jabsado, ama Linux jabso, Windows 7 jabso, 10, 11, toolka loo isticmaalo waa Metasploit. Qof aan aqoon waxa weeye jabsi ma yaqaano. Markaad soo furaysid MSF console aad leedahay karti, kadibna waxaad leedahay, marka waxaad search garaynaysaa exploitka loo yaqaano Eternal Blue, oo ah cudurkan hadda Windows 7 qabo, Eternal Blue la yiraahdaa. Kadib wuxuu ku sheegaya MS 17 inuu yahay, oo sidaan wax u qorana arkaysa. Marka halkaa markaad timaadid, waxaa arkaysaa in saddex waxyaalo lagaa baahan yahay: targetka aad markaas jabsanaysid, midka labaad portigiisa oo 445 iska caabadana, iyo kombyuutarkaaga aadii ah IP addresskiisa. IP addresskiisa markaa qortid, portigiisa qortid, IP addresskaaga qoraysaa. Saddexdaas markaa qortid, tusaale waa sidaan waxaa leedahay set raw host IP address. Raw host waxa waaye waa IP addresska qofka aad jabsanaysid. Set lhost-igana waa tan zeroda ah. Meesha tan zero ah IP addresska ku qori kartaa, tan zero waa qori kartaa. Magac kalena waa leeyahay, sababto waxay ku xiran tahay IP addresskiisa qofkaas uu leeyahay. Okay, waan arki doonaa. Marka halkaas timaatid baa waxaa leedahay check. Ereyga check wuxuu caddeynayaa iga hubi, waa ma la jabsan karaa ninka. Kadibna wuxuu ku leeyahay targetkan waa la jabsan karaa, waa vulnerable. Hadduu ku dhihi waayena vulnerable, hadduu ku dhihi waayena lama jabsan karo waayo. Okay, marka si ay u fahantid diagramkan, waa stepka raacaysa. Stepka koowaad, IP addresska soo fiiri, kadibna Google-ka tag, kadib Metasploitka soo furo, search garee, isticmaal in Windowga exploitation lagu sameyn karo koodkan ah, oo adoo qoraya use exploit Windows slash MB, kadibna errorkii ama godkii la helay, kadibna IP addresskaaga iyo IP addresska targetka, kadibna check aa leedahay. Kadibna waxay ogaanaysaa inuu vulnerability leeyahay oo la gali karo. Kadibna documenti ayaa ka qoraysaa. Annaga marka waxaan soo kacsana wax loo yaqaano mashiinkeena iyo IP addresskeena. Maalin horena videon inaad duubaa rabay, kadib waa iga daba jiitamay.
Jidnaanka waxaa keenaya waxa waaye IP addresskii ma ahanba IP address Windows 7 uu leeyahay. Oo halkan haddaad timaadid, sida haddeer aan sameeyey baa qoray keliya, IP addresska la isiiyey Windows 7 maba ahanba. Marka waxay noqonaysaa inaan Windows 7 soo degsado, aan ku tijaabiyo. Marka haddii si guud aa rabto in lagu sharxo waxyaalaha aan sameeyey, halkan imow. Waxaa rabaa si guud oo faahfaahsan way hadda afka kaaga sheegayay in halkan kaaga sharxo si aa u fahamtid. Videogan marka koowaad iyo marka labaad kuma fahmaysid, saddex ilaa afaraa ku fahmaysaa si degan weliba. Soo fahmi? Waxaa yar refresh weydiya, waxaa waas adkeynaya computerku. Okay, marka koowaad root baa ka soo dhigtay computerkaygu. Marka hoos usoo dhadhacana waxaan furtay waxaa loo yaqaano MS Console ayaan yidhi, oo Metasploitka ayaa furmanaya markaas oo kale. Marka furmaday, halkan ayuu keenayaa. Waxaa leeyahay use exploit Windows 7 SMB MS 17 01 10 iyo B6. Marka halkaas taraadeed, kadibna targetka laysiiyey set host targetka ninkan siiyey oo ah 154.57.164.73 ayaan geliyey. Markaan geliyey, target kuu qaatay. Maxaa ku xiga? Portigiisa. Portiga 444 waa dhigi kartaa, 445-na waa dhigi kartaa, same same way. Kadibna IP addresskayga ayaan geliyey oo ah set lhost 10.0. Area 10.0 IP addresska ku qori karta. 10.0 hataa tiraan, automatic asaa soo qaadanaya IP addresskaaga. Okay, kadibna waxaa leedahay check. Ereyga check baa si qaldan u qoray. Kadibna wuxuu yidhi lama yaqaano commandigan aa qortay oo ahaa check, lama yaqaano. Maxaa ka wadaa? Ma checkgaana ka wadaa? Marka xarfo waaweyn aa ku qoray, mar labaad ayaa qoray marka oo check ayaa qoray. Kadibna scan yar ayuu saaray. Kadibna wuxuu yidhi kan ma jilcisana oo lama jabsan karo waa. Marka IP addresskan la isiiyey ma ahanba Windows 7, lamana jabsan karo, waa computer kale waa. Marka haddii aad computer Windows 7 haysatid, IP addresskiisa halkan soo gasho, kadibna wuu ku shaqeynayaa. Okay, hadda halkan u imaado, muhiimadda waxa waaye waa iska introduction inaad fahantid in Windows 7 uu leeyahay waxaa loo yaqaano internal blue. Marka si qaab yar oo halkan kaaga sharxaya, Windows 7 computer ayaa target ku ah, IP addresskiisa taqaanaa. Waxaa kugu waajibaa marka haddii IP address heshid inaad tijaabisid. Marka tijaabinaysa, warqad dheer ayaa soo qaadanaysa halkaas ah oo sida u kala horeyso Nmapkaa tagaysaa, waa scan garaynaysaa. Markaa scan garaysid, waxaa arki kartaa in portiska furan uu ku jiro 445 oo ah portiga kombyuutarka uu leeyahay oo xagga SMB ga ah. Portiga markaa aragtid, waa aragtid portisan uu furan yahay oo Windows 7 yahay targetka ogaatid ba waxaa imaanaysaa Metasploit. Metasploitku waa toolkan aan hadda u isticmaalin inaan ku jabsano, waa Metasploit yirahda. Markaa soo furaysana MSV console ayaa lagu soo furaa, MSV console ayaa lagu soo furaa. Okay, MSV console qoraalkii dadka qaar afka ma fahmayaan. MSV consoleku waa kan, qoraal ahaan qofkii arkaya MSV console waa kan. Kadibna waa search garaynaysaa, kadibna waxaa arkaysaa koodkan daartiis sidiisa oo qori kartaa. Marka kadibna IP addresska targetka, IP addresska portiga iyo IP addresskaaga gelinaysaa adoo sidaan isticmaalaya ama sidaan, labadaasaa u fahmi kartidba. IP address targetka waa kan, IP addresska kalena waa kan, IP addresskaygana waa kan. Kan waa port. Wixii R la socoto ama R host ama R port hadduu noqdo waa targetka. Kadib check aa leedahay, hadduu vulnerability leeyahay exploit leedahay, haddii walhayna waa halkaas uga gudbaysa. Marka maxaa dhacaya haddii aad markaas exploit aad tirahdid oo computerku sidaas ku jabsamo? Waxaa dhacayaa kow, inaad document garaysid waa gooni, laakiin haddaad sii gudbaysid waa kombyuutarka qof kasta gudaha u gashay waaye. Waxaa ogaan kartaa userada asoo ku tusaya adoo commandigan isticmaalaya System info haddaad qortay, wuxuu kutusayaa operating systemka ku jiro iyo magaciisa iyo architecturekiisa. Sessionada furan haddaa aragtid, midkaagaa ka mid ah. Sessionka koowaad iigee haddaad tirahdana, midkaa aad doorato ku geenaya. Backgroundka haddaad tirahdana, waxyaalaha run garaysan xaggaas ku dhex ordaya ayaa arkaysaa. Soo fahmin? Marka waa sidan oo kale. Qofkan wuxuu yidhi "Who am I?" Yaan ahay? Systemka yaa la tusaya. Haddaa commodation waxaa lagu talagalay qofka markuu computer jabsado kadib waa. Marka casharka waa iska basic. Ujeedkiisa koowaad waxa waaye in Windows 7ka uu leeyahay internal blue, daciiftinimo inuu leeyahay. Daciiftinimadaasna shirkadda ay joojisay 2020kii in Windows 7 la isticmaalo. Dadkana waxay kula talisay Windows 7 la iskuma halayn karo. Qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu isticmaalo Windows 10 iyo 11 ba. Marka Windows 11ka ba markaa soo baxay umaleynaya 2021da. Windows 11ka miyaa soo baxay? Windows 11 release date. Markaas waxaan malaynaya Windows 11ka soo baxay malaynaya, mise 2022da, 2021 wey. Markaas kadib buu soo baxay, Windows 10 la isticmaalaya. Marka shirkadda waxay tiri waa la jabsan karaa, malware lagu samayn karaa, hackers soo gali kartaa, tuugada soo gali kartaa, laskuma halayn karo, iskaga baxa. Weerarka ama cilada laga helay ama cudurka laga helay uu qabin waxa waaye cudurka loo yaqaan internal blue. Kana waa koodkiisa ama Metasploit koodkiisa oo loo yaqaano MS1701. Hadda ereygaas haddaa xataa meel kasta ku qortid, waa wax la yaqaano. Targetka marka internal blue wuxuu ahaa daciiftina laga helay SMB ga. SMB ga waa godkan hadda idiin sheegayo ahaa 445taas waa SMB, waa port u qaabilsan marka computerka. Okay, waa server message block waaye, versionkiisa koowaad waa. Marka hadda versiona ka dambeeya jiray oo ka adag oo diidaya in computerkan la jabsado, oo hadda Windows 11kan SMB waa leeyahay, laakiin wuu ka adag yahay kii hore. Qofka marka hadduu rabo inuu checking gareeyo, Nmapka soo isticmaalaya, koodkan ayuu qorayaa, kadibna targetka IP addresskiisa ayuu gelinayaa. Haddaa intaan soo kobiyeysatid, targetka gelisid, targetka hadda anaga aan halkan kusoo qoranay. Okay, haddaa geliyo, weynuu yidhahdaa ma daciifsanaa. Sidaas ayaa ka rabaa. Aad buu computerkan sudo su. Okay. Kadibna clear yidhe. Adiga maqaan meel ka keenay. What the fuck? Muuskayga lumaya. Kaniga xir, waxaana labadan way. Close terminal, close terminal. Marka IP addresskiga ku paste garaynaynaa Nmapka ka wada IP addresskiinana halkaan kasoo fiirinaynaa. Aad buu u adeegayaa computerkan. Scanka xitaa malaynaya time dheer inuu iga qaato. Okay, IP addresskayga waa soo helay, halkaan ku paste gareeyay. Kana waxaa la rabaa marka portiga gadaal inaan ka tirtiro. Halkaan intaa imaado inaan labadan isku dhegan meeshan ka qabto. Okay, meeshaan Microsoft portigan waa kan, waa filteraysan yahay, waa Microsoft. Marka Microsoft waa ku jiraa, laakiin ma daciifsan yahay, ma daciifsana ma cadaynayso. Oo Microsoft hadda computerka waa ku jiraa, laakiin Windows 7kii la yaqaano maaha. Marka casharka halkaas ayaa ku sheekeynaya, ujeedkiisuna waa sidaan ii sheegay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.